Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo, adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay, mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo baanka la hubiya, anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan usii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee axkaamta iyo akhlaaqda ganacsiga. Waxaynu ku soo jirnay asbaabta beecu ku xaaraantinimoobo iyo waddooyinka haddii la maro beecu iyo ganacsigii xoogsigu xaaraantinimoobayo. Waxaynu ka soo hadalnay labadii xalqadood ee u dambeeyey ribada iyo xukunkeeda iyo qeexiddeeda iyo anwaacdeeda iyo sida sharcigu u xaaraantinimeeyey inay tahay waddo aan bannaanayn oo sharciga ku bannaanayn. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala ka hadlaynaa sababkii labaad ama waddadii labaad ee xoogsiga iyo ganacsiga xaaraantinimeynaysay marka si guud loo fiiriyo, waana waxaa loo yaqaana alqeer ama kedo, oo ah shay ee sharcigu u xaaraantinimeeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaynu tilmaami doonaa qeexitaanka qararka wuxuu yahay, xukumka uu leeyahay, haddee beidmahayo meelaha uu ka galo ganacsiga, qararka xaaraanta ah shuruudda uu leeyahay ama dawaabidda uu sharciga ku leeyahay ee marka culimmadu ay tilmaameen. Qararku luqa ahaan waa kelmad carabiya macnaheedu yahay alkhatar ama khatar uu yahay, ama shayga in miidaamo iyo dhibaatooyin iyo khatar ay ku hareeraysan yihiin. Luqada carabiga waxay yidhahdeen culimadu qarara binafsihi, yani qofkaasi waa ismiidaamiye wey, khatar buu naftiisa geliyey. Marka luqa ahaan waa sidaa. Xagga erey bixinta shareecada culimmadu qeexitaano kala duwan bay ku tilmaameen. Waxaa ugu dhow ama ugu guda ballaadhan ee qeexitaanka culimadu ay yidhaahdeen waa baycun mastuuru alcaaqiba, waa ganacsi ama waa iib aayihiisu ay markaasi mugdi ku jiraan. Waa iib iyo ganacsi heshiiskiisu aanu caddayn ama mustaqbalkiisu aanu caddayn wey, oo markaa heshiiskaasi ma hirgelaya mise hirgeli maayo ee guud ahaanba aan la garanayn, ama wixii la iswadaarsanayey baa mugdi ku jira aan caddayn, oo lacagtii iyo shaygii iyo badeecadiia baa mugdi ku hareereysan yahay oo aan la hubin waxa ay yihiin iyo qaabka ay yihiin. Marka waa baycun mastuur alcaaqiba, waa iib aayihiisa iyo cidhibtiisu aanay sugnayn oo ay qarsoon tahay oo inay waxaase hirgelayaan inay hirgelaynin aan la aqoonin. Walaalayaal, qaradku wuxuu ka mid yahay sidaynu tilmaannay asbaabta ganacsigu ku xaaraantinimoobo. Nebigu sal alla alay wasalam xadiisuu warinaya Abi Hureyra radia allahu tacaala canh oo Imaam Muslim ku soo saaray saxiixiisa, waxa uu leeyahay Abu Hureyra: nahaa rasuul lah sal alla alay wasalam can beyci alghaari. Nebigu sal ly slam wuxuu nahiyey iibka kedada ah ee labada qof mid ahaan ku kadsoomayo, ama labada qof mid ahaan haddee baidmahay, ama labadooduba heshiiskoodii uu mugdiga gelayo. Nebigu sal ly slam waa diiday.
Halkaa culimadu waxay ka qaateen mar haddii la nahiyey beeca qararka iyo kedadu ay ku sugan tahay, beecaas inuu xaaraantinimoobayo, heshiiskaasna aanu ansaxaynin bay culimmadu xadiiska ka qaateen. Marka walaalayaal, saynu tilmaannay, qararka iyo kedadu ama waxay gashaa heshiiska guud ahaan oo heshiiskii baan caddayn oo mugdi ku jira, ama waxay geli karaa kedadu ay gelaysaa haddee baidmahayo wixii la isweydaarsanayey, oo markaa ama lacagtii wax lagu kala iibsanayay baan caddayn ama shaygii la kala iibsanayay baan caddayn. Marka nooca hore waxaa leeyahay algharar fi siiqati alcaqdi, qaabkii heshiiska baa kedo gelaysaa, khatari gelaysaa, mugdi gelayaa, oo markaa haddee baidmahayo aan markaa caddayn wey. Marka haddii heshiiska waxa lagu heshiinayo haddii markaa uu mugdi ku jiro oo wuxuu aanu caddayn, heshiiskaasi ma ansaxayo. Sababkuna waxaa weeye inaan hadhowto isqabqabsi inaanu imanin baa sharcigu ka hortegaya, oo markaa aan laysku qabsan waxaasaynu ku heshinay waxaasaynu ku heshin. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddii aad aragto laba qof oo ishaya, heshiiskoodii horaa xumaa, heshiiskoodii hore ayaan sugnayn ama caddayn ama aan la qeexin bay ku mahmaahdaa Soomaalidu. Waa mahmaah waafaqsan shareecada waafaqsan wey, oo qararkaasi marka ka tarjumaysaa ama markaasi ay tilmaamaysaa wey. Walaalayaal, heshiiska in mugdi galo waxyaabo badan baa sharcigu u xaaraantinimeeyey oo axaadiistu ay ku timid. Oo haddii heshiiska mugdi galo waxaa tusaale u noqon kara sharcigu uu diiday baycatayni fii bayca. Waxaa la yidhi Nabi sal alla alay wasalam nahaa can baycatayni fii bayca, nebigu wuxuu diiday laba iib oo markaa hal iib hal heshiis ku guda jira. Xadiiska waxaa wariyey Tirmidi, waxaana waa xadiis xasan oo saxiixa. Marka baycatayni fii bayca maxaa looga jeeda? Culimmadu aqwaal kala duwan bay ka leeyihiin ama siyaabo kala duwan bay u fasireen. Tafsiirka ugu dhow oo culimo badani ay rajaxday ama ay yidhaahdeen tafsiirka saxa weeye, waxaa weeye shayga in lagu iibsado, lagu iibiyo lacag kaasha iyo lacag haddee baidmahayo mu'ajala labadaba, oo la yidhaahdo shaygani hadduu kaash yahay waa $10, hadduu aanu kaash ahayne den yahay oo dee lagu qaadanayana waa $11. Kadibna qofkii iibsanaya yidhahdo waan aqbalay, kadibna sidaa lagu kala tago. Markaa shaygii qofkii iibinaya laba cardi ama laba iib buu sheegay, hadduu kaash yahay waa 10, hadduu den yahayna waa 11. Kan iibsanayana wuxuu uhi waan aqbalay. Muxuu aqbalay markaa? Tii kaashka ahayd buu aqbalay mise tii deynta ahayd buu aqbalay? Halkaa waxaa ku sugan mugdi. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin ama xadiisku uu tilmaamayaa arrinkaasi inaanu bannaanayn. Haddii aad macnaha ku jira usii fiirsato, waxaan caddayn haddee baidmahayo iibkii baan caddayn, ma waxaa wax lagu kala iibsaday kaash mise waxa wax lagu kala iibsaday dayn? Qiimo ahaanna way kala duwan yihiin. Waxaynu tilmaannay kaashkuna inuu $10 yahay mathalan tusaale ahaan, deyntuna ay 11 tahay. Marka arrinkaasi ma bannaana. Waxyaabaha ay shareecadu tilmaantay ee axaadiistu reebtay waxaa ka mid ah baycu curbaan ama bayc alcarbuun, ee kaa doonto badhe, iibka carbuunta la hormariyo, oo xadiis baa ku yimid uu warinayo Camr bnu Shacayb can abihi can jaddihi, nabi sal slam nahaa can beyc alcurbaan, in nebigu diiday beyca carbuunta. Xadiiska Imaam Maalik iyo Axmed iyo Abu Daawud, Ibnu Maaja wariyey, laakiin Albani waa daciifinaya xadiiska, waa daciif buu leeyahay xadiiska. Markaa macnihiisa carbuuntu waa maxay? Carbuuntu waxa ay culimmadu ku tilmaameen qofku waa inuu shay damco inuu iibsado, oo mathalan wuxuu iibsanayaa gaari qiimihiisu yahay $5,000. Markaas wuxuu hormarinayaa 100 ama $200 oo beec xidh ah. Wuxuu leeyahay carbuntan sii hayso, haddii aan iibkii go'aansado oo aan lacagtii soo dhammaystiro, 100kan ama labadan hormariyay waxay ka mid yihiin qiimihii gaadhiga. Haddii aan iibsan waayo ama aan ka walaaco ama lacagtii aan waayana, gaadhiga iga fasaxan yahay, adna lacagtii ayaad qaadanaysaa, ada iskale lacagta aan hormariyey, waayo waxaan kaa beec xidhay shaygii aad gadaysa ama gaadhigay baan kaa beec xidhay. Xadiisku suu tilmaamayo baa culimmada jamhuur alculamaa, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Maalikiyadu intuba ay mareen, oo ah beyc alcurbaan Ama beyca carbuuntu inaanu bannaanayn. Sababkana waxay yidhahdeen qarar baa ku sugan, oo waxaan caddayn heshiiskii ma hirgelayaa mise hirgeli maayo. Qarar baa ku sugan, qaabkii heshiisku u dhacay baa kado iyo mugdi uu ku sugan yahayoo waxaan la garanaynin in beycaasi ansaxayo, heshiiskaasi ansaxayay in kale. Dhan kale haddii loo fiiriyo, waxay leeyihiin qofka haddii lacagtii uu bixiyo horumariska ahayd ee beeciina uu ka walaaco ama awoodba u waayo, kii wax iibinaya baa qaadanaya lacagtii. Muxuu ku qaadanaya? Baatil buu ku qaadanaya bay leeyihiin. Marka waa min baab akli amwaali innaasi bilbaatil, waxay markaa noqonaysaa dadka xoolahoodii in lagu cunay si baatil ah oo markaasi aan sharci ahayn. Markaa inagoo markaa waxaynu uga jeedaa tusaale aynu ka bixinno buyuucda ee hoos imanaysa ee inay mamnuuc ku noqotay sababta qararka iyo kadada, oo marka sida jumhuurka culimmadu ay mareen beycul carbuun ma banaana bay yidhaahdeen. Waxaa ka mid ah walaalayaal ee buyuucda sharcigu uu tilmaamay ee kadadu ku sugan tahay oo nebigu sal ly slam uu diiday baycu lxasaa, oo nebigu sal alla alay wasalam sida Abi Hurayra uu tilmaamayo nahaa can bayci alxasaati wa can bayci alghaari. Xadiis Muslim uu warinayo raximah allahu tacaala, waxuu nebigu sal alla alay wasalam diiday iibka dhagaxa la turayo ama finiinka ee in la turo loo isticmaalayo iyo beyca kadada ah. Marka beyculxasaa culimmadu tafaasiir bay saareen, mid ahaan uu waafaqsan yahay qodobkan dul taagannahay oo ah in beyca noocaasi u xaaraantinimoobay heshiiskii aan caddayn. Waxaa marka ay ku fasireen culimmadu qaarkood in heshiiskii lagu cabirayo ama lagu suraynayo dhagax tuurid. Wuxuu leeyahay haddii aan dhagaxaa tuuro heshiiskaasi waynu gallay, haddii aan dhagaxaa tuuro heshiiskaa waynu gallay, adna shayga waa kaa gadan yahay, anigana adna waan iibsaday oo waan gatay. Marka meeshii la odhan lahaa iga iibiye kaa iibiyey baa dhagax tuuridda waxaa laga dhigayaa ee heshiiskii inuu dhacay. Marka arrinkaasi markaa mugdi buu ku jiraayo, ee waxaa weye dee siiqo dhaba lama isticmaalin ee qof dhagax buu tuuray. Ama wuxuu odhanayaa mathalan dhagax baan ku tuurayaa maryaha aad haysato, ninka bacadlaha ahow, dhagaxaasi maradu ku dhaca iga iibsan, maradu ku dhaco ayaa iga iibsan. Markaana waxay noqonaysaa shaygii baa mugdi ku jira oo maradu ku dhacaya, dee mara laysla tilmaamay ma dhagaxaasi waa Ilaahay meeshu ku beego. Markaa labadaba waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray qofku dhulka qof kale ka iibinayo dhagax inuu turo oo xoog u turo meesha dhagaxu gaadho baa ka iibsan, halkaa uu taagan yahay laga bilaabo ilaa meesha dhagaxiisa uu gaadho ayaa ka iibsan. Marka intee buu dhagaxu gaadhi doonaa? Ma 100 mitir, ma 200 oo mitir, ma ka badan, ma ka yar, ma 1 kilomitir, lama yaqaan. Marka waxaa weeye shaygii la gadayay baan markaasna caddayn oo markaasi mugdi ku jira. Calaa kulli xaal bayculxasaa waxaa loo diiday qararka iyo kadada ku jirta iyo wixii mugdi ku jiro, ama mugdi wuxuu kaga jira xagga heshiiska, oo waxaa weeye haddii aan dhagaxa tiro wixii waa bayci waa dhacay haddii lagu fasiro, ama wuxuu kaga jira shaygii la gadanayey, ama dhul ha noqdo ama marya ha noqdo ama xoola ha noqdo, ee shayga dhagaxaasi ku dhaca iga iibsan marka uu leeyahay, dee shaygu waa dhagaxu ku beegmo, mid laysla sii carifay oo la gorgoriyey oo si gaara looga heshiiyey maaha, waa kii Ilaahay ku beego dhagaxa. Markaana waxaa markaasi mugdi ku jira shaygii la kala gadanayey. Waxaa ka mid ah walaalayaal iibabka sharcigu diiday ee Nabigu sal slam uu nahiyey ee axaadiistu ay tilmaantay ee sababka loo diiday ee kadada tahay sida culimadu ay ku fasireen baycu lmunaabada iyo baycu lmulaamasa. Waa laba beec oo sida ku sugan saxiix Muslimka lagana wariyay Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh. Waxaa nebigu sal alla alay wasalam uu diiday baycu lmunaabada. Oo culimadu waxay leeyihiin wuxuu odhanayaa ninka wax iibinaya maradaa haddaan kugu soo tuuro waa kaa iibsan tahay. Marka iibkii wuxuu ku dhacayaa tuuridda uu marada tuurayo keliya ayuu markaasi ku dhacaya. Ama beyculmulaamasa weeye, waxaa weeye maradan taabtaa yaa markaasi yaan kaa iibsaday, hadba taan taabto, ama markaa habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, markaa taabashadii tuu taabtay unba markaa heshiiskii ku dhacaya. Marka noocaasna culimmadu waxay yidhahdeen arrinkaasi arrin bannaan maaha. Xadiiskana Bukhari Muslim labaduba waa wariyeen. Marka maradaa laysu tuurayo ama taa la taabanayo, in taabashada iyo tuuridda lafteeda oo heshiiska ku dhacayo waxay noqonaysaa qarar iyo kada gashay iibkii, weliba heshiiskii gashay bay noqonaysaa.
Haddii marka uu yidhahdo marada hadba taan taabta iga iibsanna, waxa weeye maradii la taabtay oo ah shaygii la gadayay baa qararka iyo kadadu ay gelayaano, maro laysla cayimay oo laysla qeexay maaha, waxay noqonaysaa hadba tuu taabto. Marka waxa weye qofka kale wuxuu ku khasbanaanaya taa markaas inuu ka iibiyo lacagta markaa isla caarifeed inuu ka siiyo, ama maradu ha ka qaalisnaato ama ha ka jabnaato. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha heshiiskooda uu mugdiga gelayo, heshiiskooda ganacsi mugdiga gelayo, waxaa ka mid ah beyca mucallaqa ah oo ah heshiis shardi lagu xidhay, heshiis iib oo shardi lagu xidhay. Waxaan kaa iibinayaa gaarigayga, waxaan kaa siinayaa $5,000 haddii hebel ka yimaado safarka, haddii hooyada iga ogolaato iyo wixii la mid ah. Marka beycaasi waxa weye haddii safarka hebel ka iman waayo ama waalidkii ka ogolaan waayo, dee beyci ma ansixin. Marka heshiiskii ma dhacaya mise ma dhacayo ayaa mugdi ku jira, heshiiskii ma hirgelaya mise hirgeli maayo ayaa markaa mugdi ku jirayo aan la garanaynin. Marka beyca waxaa galay qarar iyo kadaa gashay, ee hadhow waa la isqabsanaya, waad iga iibisay iyo kaama iibin iyo wixii la mid ah. Marka arrinkaasna wuxuu noqonayaa haddee ba idmahayo arrin aan bannaanayn. Marka haddii hebel safarka ka yimaado, goormuu ka iman doonaa, mase iman doono mise ma iman doono? Marka inuu imanba waayo iyo inuu xilli dambe oo xilligii ninkani iibka diyaarka u ahaa xilli ka dambeeya uu yimaado oo badeecadii isbedeshay oo niyadii isbedeshay oo intuba wax dhici kara, hadhow isqabsadaan. Anigu ku hebel hadduu kaa yimaadaan kaa iibinayo waa kaa gaday iyama igama gadno oo lacagtiiba waan isticmaalay, ama xilligii aan u baahnaa shayga waa la dhaafay, ama shaygii baa isbedelay taya ahaan iyo wixii la mid a. Marka waxyaabahaas waxay tusaale u yihiin heshiiska in kedo iyo qarar iyo mugdi uu galo oo heshiiskii iibku qarsoon yahay, heshiiska laftiisii baa mugdi ku jira. Marka arrinkaasina markaas wuxuu noqonaya heshiiskii mid ka dhigaya waxaan jirin oo markaa sharciga aan ku ansaxaynin. Walaalayaal, kedada ama qararka ama mugdigu wuxuu kaloo geli karaa shayga la kala gadanayo, shayga la gadanayo ama shayga lacagta lagu iibinayo baa mugdi geli kartaa oo markaa aan qeexnaanaynin. Haddii arrinkaasi dhacana iibkii markaasi ansixi maayo. Marka culimmadu waxay abla ableeyeen shayga la gadayo ama lacagta mugdiga iyo jahligu xaguu ka geli karaa, dhinacyo badan buu ka geli karaya. Mar shaygii jinsigiisii baa majhuulaba, yacni wuxuu yahayba la garan maayo oo xitaa noociisa lama tilmaamin. Wuxuu odhanayaa mathalan waxaan siisaa $10,000 keen, waxaan kaa iibinayaa hantideeda mid ka mid a. Hantidiisu waa fara badan tahay, guryay leedahay, gaadiid bay leedahay, geel bay leedahay, ari bay leedahay, lo' bay leedahay, haddee dhul bay leedahay, waxay doontay noqon kartaa, badeeco kale yeelan kartaa. Marka hantideeda wax ka mid a jinsigii, yacni wixii la kala iibsanayay yaa aslanba aan la garanaynin. Marka arrinkaasi ansixi maayo. Ama wuxuu odhanayaa waxa gacantaydaa ku jiraan kaa iibinaya, maxaa ku jira? Ma ciid, ma dahab, ma lacag, lama yaqaan waxa ku jira, ayaan kaa iibinayaaye lacag intaa la ekeen. Ama wuxuu odhanayaa shaygaaga niga iibi, shaarka niga iibi, waxa jeebkaaga ku jira baan kaa siisanaya, waxay doona adigu ku nasiibso. Marka lacagtii baa mugdi ku jirtaa, markaa iyana lama ogola, ee iibkaas iib ansaxaya noqon maayo. Ama mugdigu wuxuu gelayaa shayga noociisa, jinsigiisa waa la yaqaanaa, laakiin noociisuu gelaya. Wuxuu leeyahy xoolahan leeyahay geel iyo ari iyo lo'ba, neef xoola ah baan kaa iibinayaaye keen $200 iga siiso. Neefkii ma geelba, ma ariba, ma lo'ba, lama yaqaano. Marka noocii xoolaha ee la iibinayay baa markaasna ee haddee baid mahayo aan caddayn. Gaadiid buu leeyahay, gaari laan kudusira, haddee baid mahayo mid nooha ah, mid kada ah. Wuxuu le gaadiidkayga mid kamida baan kaa iibinaya. Hay waa noocee? La garan jinsigii la garanaya waa gaadiid, waa gaari, laakiin nooca uu yahay waa nooce lama yaqaan. Hadday saa tahay markaa haddee baid mahayo arrinkaasi ma banaanaanay. Wuxuu leeyahay mathalan xagga lacagta haddaynu fiirino, 100 baan kaa siisanayaa haddee baid mahayo shaygan ama shaarkan ama sarwaalkan. 100ku waa maxay? Ma 100 shilinba, ma 100 dolarba, ma 100 riyaalba, ma 100 birba? Lama yaqaano nooca uu yahay, lama yaqaan. Marka waxaa weye lacagta nooceedii baa markana qarsoon. Marka shayga la iibinayo ama lacagta wax lagu iibsanayo nooceedu haddii aanu caddayna, ee arrinka qadar iyo kedo iyo waxaa ku sugan mugdi baa ku sugan, mana banaano oo sharciga kuma banaana.
Sidaas la eg mugdi wuxuu geli karaa shayga sifadiisa, tilmaantiisa yuu geli karaa. Shaygii waa la sheegay, waa waxaa leeyahy waa gaari, waa noociisii baa la sheegay, waxaa leey waa Land Cruiser, laakiin Land Cruiserku kala model weeye, kala haddee beidmahayo tayo weeye, kala midab weeye, waxyaaba lagu doortay oo kala duwan oo fara badan baa jira. Marka haddii aan sifadii la tilmaamin, shaygiina maqan yahay oo ka maqan yahay goobta, iibka ansixi maayo. Hadduu shaygu yaallo goobta, dee qofku indhihiisu kaga dhergayaayo ama ku qanco ama yuu ku qancine, gaari waa gaari hor yaalla oo markaas uu arkayo oo markaasi aan tilmaan kale u baahnayn. Lakiin hadduu maqan yahay shaygii ama gaadiid safan oo aan midna goonin loo tilmaamin, gawaadhidaa mid ka midaan kaa iibiyey, waa noocyo kala duwan, waa kala tayo badan yihiin, way kala lacag badan yihiin, haddee baid mahayo muwaasafaadkii tilmaamii lagu dooran lahaa wax badan bay ku kala gedisan yihiin. Mar hadday saa tahay, haba hor yaalle, mar haddaan kii la tilmaamin oo la odhan waa kanka lagaa iibinaya, haba hor yaallaane, ama hadduu maqan yahay aan tilmaamihii ee gawaadhi ku kala duwanayd ee qiimahood ku kala duwanaa aan la tixin, oo gaadhi noocaas oo saas oo saas oo saas oo intaasoo bostan oo midabkiisu noocaa yahay, oo haddii aan saa loo tilmaamin, waxaa weeye iibkaasi markaasi ma ansixin. Lakiin hadduu shaygu hor yaallo lana tilmaamo leeyahay waa kan, ee tilmaantii ugu dhan qofka isaga la doonaya markaa inuu ka bogto oo markaasi uu firsado. Waxyaabaha qaar baa marka shareecadu ay ka hadashay oo tilmaantiisa ama jiritaankiisa oo mugdi ku jira ee markaa shareecadu u diiday in markaas la iibiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ilmaha uurku jirta ah oo neef geela oo riman iyo wixii la mida, ilmaha uurka ku sidaan kaa iibiyey, ilmihii ma dhadig buu noqon doonaa, ma awr buu noqon doonaa, ma nirig bay markaasi noqon doontaa, isagoo nool ma soo bixi doonaa mise waa isagoo meydu soo baxaya, wixii lamaba yaqaanba wixii oo dhan. Marka waxaa weye ama mugdi wuxuu ku jiraa shayga jiritaankiisii oo wixii in nolol ku soo baxayaba la garan maayo, ama hadduu noolaadaba oo soo baxo lab iyo dhadig wuxuu ma mataana, hadduu doono mataanu noqon karaa neefka ilmaha uurka ku jira. Marka ma midba, ma laba, ma dhadigba, ma laba, lama yaqaano. Mar haddii markaasi sifadii aan la aqoonin ama jiritaankiisa mugdi ku jiro, iibkaasi ma ansaxayo. Nebigu sal alla alay wasalam nahaa can beyc xabali lxabala, nebigu waa diiday ilmaha uurku jirta ama ilmaha ilmihiisa, sida aynu tilmaami doonno insha allahu tacaala. Waxaa la diiday oo la mid ah caanaha neefka candhadiisa ku jira oo markaa intuu dhiiqi doono la garan maayo, walow taas ay ka mid tahay waxyaabaha loo diiday qadarkooda, yacni intay la egyihiin aan la garanaynin. Waxaa ka mid ah haddee baidmahayo awrka dhabarkiisa biyaha ku jira in la iibiyo, oo haddee baidmahayo la yidhaaho orgiqoorka ama baarqabka ama wixii la mid ah inuu markaasi ku abaahiyo geela baan yaan kaa iibiyey, la garan maayo wixii mugdi buu ku jiraa, wax la garan karayo ma aha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha culimadu ay tilmaameen oo isweydiiyeen iibkoodu ma ansaxaya mise ansixi maayo, iyadoo laga eegaya tilmaantiisii ma cadda. Waxaa ka mida geedkan la yidhaahdo jasarka ama dabacasaha iyo haddee baidmahayo basasha iyo toonta iyo culimmadu waa isweydiiyeen. Waa geedaha caleentooduna kor u soo baxdo, baridooduna dhulka ku aasan tahay, ujeedkuna uu yahay in la iibsado inta aasan ee barida ah. Geedaha noocaas oo kale ah ee culimmada qaar waa diideen, sida shaaficiyada iyo xanaabiladu way diideen, waxayna ku cileeyeen kadaa ku suganoo wixii la iibsanayay baan muuqaninba oo qarsoon oo markaa dhulka ku aasan. Marka wixii ama waa in la rajiyo sida xanaabiladu ay yidhaahdeen, oo markaa wixii isagoo banaanka yaalla la iibiyo oo cad oo la arkayo, ama waa in inta muuqata uun la iibiyo, inta qarsoon aan la iibiyo, sida shaaficiyadu markaasi ay leeyihiin. Walow xanafiyada iyo maalikiyadu ay baneeyeen oo yidhaahdeen qofku khiyaar buu yeelanaya sida xanafiyadu ay leeyihiin, hadhowbu hadduu wixii sidii uu mooday noqon waayo uu ka noqon karaa bay yidhahdeen. Laakiin shaaficiyada iyo xanaabila labaduba waa diideen, iyagoo ku cileeyey kadaa ku sugan oo tilmaantii shayga ayaan caddayn. Waxaa ka mid waxyaabaha isweydiiyeen lowska iyo qumbaha iyo waxyaabaha galka leh ee galka laga fiiqo, isagoo xitaa banaanka yaalla ee beerkii ku dhex jiray lowska ee waxaa weeye intuu la egyahay, ma mid fayowba ma mid xumaadayba lama yaqaano. Lows fara badan oo galaama baa lagaa iibinayaa. Marka waxay isweydiiyeen culimmadu Arrinkaasi ma bannaanya saa in lagu iibiya mar haddaan tilmaantii caddayn? Shaaficiyadii Xanaafiyada labadu waa ogolaadeen, waa la iibin karaa bay yidhaahdeen. Xanafiyada iyo Maalikiyaduna shuruud bay ku xidheen, oo qaarna waxay shardiyeen in qofku khiyaar uu leeyahay hadhowto inuu iska celiyo hadduu sidii noqon waayo. Waxaa ka mid ah rumaanka. Geedka rumaanka waxaa loo jeedaa waa iniyaha gudaha ku jira weeye, qolofta sare looma jeedo. Marka haddaan sidiisa lagu qaadanin oo le hala finjilo oo hala kala guro oo hala dhilo haddii la yidhaahdo, arrinkaasi wuxuu keensanayaa in rumaankii dee kharibmo uu fasahaado, mana anfacayo iibka, anfici maayo arrinkaasi. Sidaa darteed waxaad moodaa in la yidhaahdo wixii iibkoodu uu ku ansaxayo iyadoo oo aan la kala gurin, oo markaasi wixii haddii la kala guro xumaanaya, fasahaadaya, sida rumaanka oo kale, sidiisaa lagu gato. Wixii haddii baidmahayo la kala saaro aan xumaanayna, haba la kala saaro haddii baidmahayo ha la sameeyo in markaasi lakala bixiyo galkii iyo bahalkii. Calaa kulli xaal, waxaynu uga jeednaa tusaale ahaan in lowska iyo qumbaha iyo waxyaabaha uurka waxa ku jira looga jeedo ee gal kale ee gudaha waxa ku jira inuu canya in kale aan la ogeyn, in culamadu isku khilaaftay iyagoo ka eegaya waxaan kadama ku sugan tahay mise kuma sugna. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu mugdigu geli karo shayga la kala gadanayo mugdi uu ku geli karo qadarka iyo inta shaygani uu la eg yahay, oo markaa shayga la kala gadanayo intuu la eg yahay waa in la ogaadaa, lacagtii la kala siisay intay la eg tahay waa in la ogaadaa. Haddii labada mid ahaan mugdi ku jiro, waxay moodaa beecaasi inuu markaasi aanu ansaxaynin. Culimadu waxay ka hadlaan raashin meel tuuran oo kale, oo subra baa luqada carabiga lagu yidhaahdaaye, meel la tuuray oo aan la galaamin, la miisin. Haddii la arkayo, culimmadu waxay leeyihiin badankoodu waa bannaan yahay, de qofka aragti buu ku iibsanayaa, ha qiyaas isagoo leeyahay shayga intaa tuuran halkaasa lagaa iibiyey, in la galaamaya markaas uma baahna. Laakiin shayga maqan ee aan markaasi oolin ee haddee baid maayo hortiisa, waa in qadarkiisa sugan loo sheegay, waa in leeyahay 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo iyo wixii la mid ah. Xagga lacagta haddaynu ka eegno, iyana qadarkeeda iyo haddee baid mahayo intaa la egtahay waa inay sugan tahay oo caddahay. Haddii qofku yidhaahdo iga iibi shaarkan, xoogay lacaga baan hayaa kaa siisanaya, xoogaygaas waa inti lama yaqaano. Marka culimadu isku waafaqsan lacagtii haddii qadarkeedii aan la aqoonin inaan waxba lagu gadan karin, waa isku waafaqsan yihiin culimmadu. Sidaas la eeg, mugdigu wuxuu geli karayaa walaalayaal marka laga eego shaygii isaga oo la sheegay jinsigiisii, oo la yidhi mathalan waa gaadhi, oo la sheegay noociisa, oo la yidhi waa Land Cruiser, oo la sheegay tilmaantiisii waa intaasoo boston, oo midabkiisu waa noocaas, waa sidaa. Iyadoo saa loo tilmaamay ba waxaa laga yaabaa dhowr gaadhi oo tilmaanta leh ama isku dhadhowi inay meeshiiba yaallaan. Marka in shaygii gooni loo tilmaamay waa kan lagaa iibinaya, shardi miya mise ma aha? Haddii ashyaadan la kala dooranaya ay si walba isugu mid tahay, shardi maaha, oo markaa mid ahaan buu qofku hadhow qaadanaya. Haddii wuxuun ay ku kala duwan yihiin, waa in markaas la caddeeyaa oo la yidhaaha daatada kala garanaya waa in la kan wa in la yidhaha farta la saaraa. Haddii kale iibkaa mugdi baa ku jira, hadhow isqabqabsi buu keenayaa, sharci ahaana ee ansixi maayo wey. Waxay kale culimmadu baneeyeen haddii la yidhaho qofka adaa khiyaar leh, saddex gaadhi baa yaalla xerada oo Land Cruiser ah oo moodeelkaasa oo tilmaantaa leh, aduu kaa doonto qaada haddii la yidhaho, iska bannaantay. Waayo hadha waxaa meesha ka baxay isqabqabsigii, mar haddii isaga khiyaar loo siiyey inuu kala dooran karo oo gawaarida ka uu doono uu kala dhex bixi karayo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mugdigu geli karayo ee muddada la qabsado. Haddii iibka dayn lagu qaato oo haddee baid mahayo shaygii dayn lagu qaato, waa in la sheegaa muddadii. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuu, Alla subxana wa tacala buu leeyahay. Muminiintii, haddii aad dayn kala qaadataan oo muddo aad ku kala qaadataan, qoraba xitaa qorada hala raaciyaa. Marka ajal musama ah, madal ama ajal iyo muddo la magacaabay in loo sameeyo, iyadu waa laga maarmaan wey. Weliba waxyaabaha ay fuqahadu ka hadleen ee aanu iibku ansaxaynba muddo la-aan waxaa ka mid ah salamka, oo ka mida noocyada iibka, oo ah qofka in alaabtiina haddii la dibdhigo, lacagtiina la hormariyo, oo marka le lacagti waa tan, $10,000 iga qabo, waxaan kaa doonayaa mathalan marka haruurku soo go'o bil kadib ama 2 bilood kadib markuu soo go'o tusaale ahaan, waxaan kaa doonayaa 1000 kiish ama haddee baid mahayo 100 kiish oo haddee baid mahayo Oo hadhuudha baan kaa doonaya. Marka xilliga badeecada la isguddoonsiinaya waa shardi in la tilmaamaa. Haddaan la tilmaamin beecaasi ma ansixin. Marka ama lacagta ha noqoto haddii badeecada amaah lagu qaato, ama alaabada ha noqoto haddii lacagta la hormariyo sida salamka oo kale, dhankaa doontaba ka eego ajasha in laysu sheego shaygaa lagu guddoonsiinayo qofka wax iibsaday ama wax iibiyey, iyana waxaa weeye shay lagama maarmaano. Haddii la sheegi waayo muddada oo la carifi waayo, arrinkaasi wuxuu ku jirayaa mugdi ayuu ku jirayaa, beeciina waa dhaawacaya. Walaalayaal, waxyaabaha mugdiga gelin kara ee beeca waxaa ka mid a qofku waxaanu awoodeynba inuu ku guddoonsiyo inuu kaa iibiyo. Wuxuu ku leeyahay badda kalluunka ku jira baan kaa iibinaya, ma soo saarin, ma daban, weli bannaankuu taagan yahay, waan kuu quusayaa buu ku leeyahay. Haddaan quusayaa badda oo wixii aan ka soo helaan kaa iibinaya, iga siiso $10 inta xabe aan soo helo. Wixii wax gacanba lagu haya maaha, wax hadda uu ku guddoonsiin karaya maaha. Shimbiraha hawada loolayaan kaa iibinaya, shimbirkaasaan kaa iibiya, iga siiso $1, ma ansaxayso. Awrkaygii lumay oo meel alle meel uu ku sugan yahay, meel jaani cidhib dhigatoona aan la aqoonin, ee iga iibso, iyadana wax ansaxaya sharciga ku ansaxaya maaha. Markaa shayga la iska iibinaya isna waa inuu yahay shay la isguddoonsiin karo. Haddii aan la isguddoonsiin karin, waxa weeye arrinkaasi ansixi maayo oo wax ansaxaya maaha. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha sharcigu diiday waxaan xilligaa abuurnayn oo jirinba in la iska iibiyo, oo shaygii la gadaya waa inuu jiraa. Mathalan beertu midhaha ay dhali doonto ama neefka mariman ee ilmaha uurka ku sidan kaa iibinaya markuu dhasho ama marka beertu ay dhasho yaan kaa iibinaya, arrinkaasi ma banaana. Waxaa markaa arrinkaasi uu gelinayaa mugdi, midho inteeleg baa dhalan doona, ma hamaday baa dhici doonto, beertuba waa qalali doontaa oo qabow baa jiiri doona, ma ayax baa cuni doona, neefku ma dhali doona mise waa dhicin doonaa, hadduu dhalo ilmahaasi ma meyd buu noqon doonaa mise haddee bayd mahayo mid nool, nooc wixii oo dhan baa mugdi ku jira. Marka waxaan laba haynin lama iibin kara. Nabiga sal ly salam wuxuu diiday beyc maa laa yamlik alcabd, qofku waxaanu haynin inuu iibiyo nabigu sal alla alay wasalame waa nahiyey. Ugu dambeyn walaalayaal, waxyaabaha shareecadu markaasi ay diiday waxaa ka mid ah oo culimmadu ay tilmaameen shay maqan in la kala iibiyo iyadoon la tilmaamin, tilmaan sugan aan laga bixin. Hadiise tilmaan sugan laga bixiyo waa la iibin karaa, qofkuna wuxuu hadhow yeelanayaa haddii tilmaantii uu soo bixi waayo khiyaar shardi ayuu yeelanayaa, oo markaa idhaahdo khiyaarkii caynta maqan ayuu yeelanayaa, oo haddii wixii sida ay soo bixi waayaan wuxuu door u yeelanaya inuu iska daayo iibkii uu ka baxo. Ilahi subxana wataala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilahi subxana wataala ina waafajiyo khayrka ee dhammaanteen. Insha Allahu tacaala qeyb baa hadhay yar oo ka mid a isla mawduucan, waxa aynu u dibdhigaynaa xalqadda dambe oo marka ku saabsan dawaabidda iyo shuruudda shareecadu ay u dhigtay ee culimmadu ay tilmaameen ee markaa loo dhigay ee shayga la kala iibsanayo ee haddee ba idmahayo, haddii kada gasho kadadaas shuruudda ay leedahay in la ogaado marka ay xaaraantinimanayso beeca. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wcala ali saxbi ajmaciin.
Amal Bank habka loo naqshadeeyey, hanaanka loo casriyeeyey, xarumaha loo habeeyo adeegyo aan hakan iyo shaqaale heegana heedha loogu diyaarshay mar un soo hagaag Amal adiga haaka orane. Haddii ay wax badan hadal la dhoobiyo heesa ay ku tirsheen oo humaag been iyo hawo baanka aan jirin heedha kuu tilmaameen, cagku hantidaadiiyo kuwa hoday naftaadii, ha yeeshee ilow oo haddaba ilow shalay hadimadoodiiyo habowgay kaa dhigeen, haatanna iga hoo banka la hubiya anigaa kuu hibayn talo aad ku hodmayse. Amal Bank waa bank himiladiisiiyo hadafkiisuba yahay bulsho horumarkeediyo hanti dhowristeedoo hufnaan adeegiisiyo hab islaamiyoo sugan ugu helan dadkiisa. Hoyga Raas Caseer iyo hareeraha Kambooni, halka Awdal taalliyo hadhka geeska waqooyi, xafiisyo aad ku hagaagtiyo had iyo jeer Amal baa heegan kugu ah. Waa xawaare ama daqiiqo xawli aan lagu gaarin cid kastooo mushtaraysa cidhifyada adduunkuna caqli buu u hayaa iyo adeeg caawinaya. Xitaa adiga waa adiga haddaad kay dhiganayso, haddii aad guur hibanayso, haddii aad xaramaynka hantidaad ku tegi lahayd heegan u sii noqonayso, mahuraanka iyo halka aad dhiganayso hubaal waa Amal Bank. Kaalayoo ku dirso, ku kaydso, ku kobocso, ku maalgasho, kala socodsii howlaha. Amal waxay ku howlgashaa hannaan shaqo oo casri ah.